Jaamacadda Kenyatta University oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalkani Kenya ayaa markii ugu horeysay xarun ka furatay gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, gaar ahaan degmada Dhadhaab. Jaamacadda Kenyatta University ayaa laamo ku leh qeybo ka mid ah dalkani Kenya. Jaamacadda Kenyatta University laantan ay ka furatay magaalada Dhadhaab ayaa waxaa la rajeynayaa inay daboosho baahi badan oo ay qabeen dhalinyarada deegaanka iyo kuwa ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxay qabeen dhibaatooyin dhanka waxbarashada sare ah kadib markii ay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay ka dhameeyaan dugsiyada sare, iyagoo ay ku adag tahay inay waxbarasho sare markaasi sida macadyo, kuliyado, jaamacado u doontaan qeybaha kale ee dalkani Kenya sababo la xiriira iyagoon haysanin sharciga socdaalka ee dalkani Kenya. Sanad walba arday fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka baxa dugsiyada sare ku yaala xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoo iskuulada ku yaala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay gacanta ku hayaan hay'ada samafala. Xaflad ballaaran oo xaruntan xarigga looga jarayay ayaa gudaha xaruntan jaamacadda Kenyatta University ay ka furatay magaalada Dhadhaab lagu qabtay. Munaasabadan oo ay kasoo qeybgaleen mas-uuliyiin ka socday dowladda dalkani Kenya, hay-adaha samafalka, jaamacadda Kenyatta iyo dadweyne markaasi aada u fara badan oo ka kala socday deegaanka iyo weliba kuwa qaxootiga ah. Waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan, xildhibaanka deegaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale, madaxa hay-adda UNHCR ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab Axmed Warsame iyo weliba mas-uuliyiin kale. Jaamacadda Kenyatta University laantan ay ka furatay magaalada Dhadhaab ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli ay baahi ballaaran qabeen ardayda deegaanka iyo kuwa qaxootiga, iyadoo mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, dadka deegaanka iyo kuwa qaxootiga ay si weyn u soo dhoweeyeen laantani jaamacadda Kenyatta University ee ka furatay magaalada Dhadhaab oo ah magaalo ay ku nool yihiin dad fara badan, sidoo kalena in ka badan nus milyuun qaxooti oo u badan dadka Soomaalidu ay markaasi ay hoos tagaan amaba ay ku hoos nool yihiin.
Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Iyagol, raadiyaha iyo TV-ga qaranka ee Soomaaliya, degmada Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.